Wuu ku raacsanya waxaa iminka programka halkaa ka dhacay dee dilka ah.
Ma odayga magaraadka dagaal ku jira?
Asweer waxaa ku dhaaranaya ina garaadsof. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhex joog, waa dhex taagan yahay. Suu ku odhanaya shaqo wacan baa qabatay, good job ayuu leeyahay.
Ma garaadka laftiisu u dhex taagan yahay ciidan ku jira?
Ilaa war Wallaahi bilaahi, 5 days ago waa joogay, wuxuu taagnaa hogogan u joogay hogogana. Maxaa annaga caaqilka iyagu ma tago. Iska daa suldaan Habar Jeclo, iska daa boqor, iska daa mid aanu xataa ka sii hooseeya ma tago. Abaabul dagaal ma iyaga garaadkoodii baa inaad qori sitaa, odaygooda 70 jirka qori buu sitaa. Dadkani anigu waxaan garan waaye, war anagu dhiigga reer Sheekh Isxaaqa waxay u haystaan Masjidu Aqsa inuu Masjid Aqsa in Qorilugud laga dhigay iyo soonahadan Habar Jeclaan u malaynaya anigu, ma garata?
War bal soo gabo
Inaad
Inaadan Masjid Aqsa maaha, Cawado.
Let me finish. Ah, no.
Masjid Aqsa noqon maysa Masjid Aqsa.
Aniga inaad wax real ka hadlaya. War wallaahi odayga 70 jirka qori buu sitaa.
Cawadow, Cawadow, inaadan Aqsa maaha ee laakiin waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye idinka wax walba waxaad isku dayeysaan inaad idinku cidda soo taagtaan oo aad nin nin ciidana nin ciidana nin ciidan oo deegaankiisii jooga baad rabtaa maalin walba inaad tataabataan.
Inaadeer idhegeyso. Anigu dhibaato anigu degaankayga eeg eeg. Anigu inaadeer anaga colaad eeg. Let me let me finish inaadeer.
Waa ceeb weeye waxaas.
Inaadeer, aniga waxba kaama adiga kuma raba inaan kula hadlo. Wanna be
War Mawlido, dad cusub dee soo saar, dadkii hore baa weli meesha haystee.
War nimanka naga qabo, Mawlidow, naga qabo.
War
Dad cusub waxaan oo dhan
Haa,
Mawlidow.
qaadiyo, dad cusub soo saar, Mawlidow.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Cawad wuxuu isku khaldayaa waxa uu reerkiisu samaynayo
War Mawlidow, ma maqlaysaa, Mawlidow?
Bal dadka saaran
ma rabo inuu inuu xaqa uu fiiriyo.
No, aniga Aniga hadal eeg, aniga hadalkayga habadda ha igu soo celini.
Aniga iga bilow.
Dhegeyso.
Anigu wax reality baan ogahay,
Tuur, tuur.
Inaarikaadi
ma garat? Anigu eeg, Mawlida waa ka baxaya. Mawlida, one minute, one minute, walaala, waa ka baxaya.
Cawd dhamayso, cawd dhamayso.
Ha walaala, one minute, call bay soo galeen. Inaadeer, anigu waxa weeyaan kamaan iman degaanada kale. Anigu meesha waxay ka dhacayaan baa meesha familigaygu degan yahay, waa meesha hooyaday joogto. Runtaanan kuu sheegaya, laakiin dadka qof dee ka yimi Sanaag, qof ka yimi Burco, qof ka yimi Hargeysa, qof ka yimi wadafa meel kale dee ayaa iska falanqaynaya. Laakiin wax reality aniga malaa'ig baa garabtaysaan, maxaan dhiig islaamaan u bedelayaa? Wax yoomal qiyaamaha waa lay weydiinayaa. Imika kelmadda aan leeyahay godka marka lay geliyo qabiilkayga lay weydiin maayo, laakiin waxaa lay weydiinaya waxaan maxaa maalintaad ka hadlaysaa. Laakiin wax reality aan ka hadlaya oo runa. Xoola dhaqato geeloodii la dhex joogta inta loo yimaa 25 nin ama 20 nin ay hareeraha ka mareen oo dileen, ma ninka igu beeninaya waa ka. Laakiin isaga ka halkan jooga waa qabiil caabud, waa qabiil difaac, waxana inaad waa iska gorda dagaalkana inaad ku soconaya. Ilaahayna wuu arkaa qofka dadka dhiba, Ilaahay wuu jebiyaa, dadkana way jabayaan, waa xaqiiq jirtaa.
Ma waa caadi dagaalka inaa inaad waayo dagaalka waa gelaysaan, waan arkayaa.
War
Annaguna Muuse Biixi
Mawlidow, maa noo dhiibtid? Mawlidow, maa noo dhiibtid?
Annaguna Muuse Biixi baan xabad ku bilaabaya Hargeysa. Muuse Biixi baan xabad loo dhacay, idinkuna
Waryaa Mawlidow.
Abtiyo Eedada cadar baa dhashay.
Mawlid, cadaalad ha shaqeyso. Mawlidow, cadaalad ha shaqeyso. War Mawlidow, waa ku salaamayaa saaxib, waa ku salaamay. Ma maqlaysaa horta?
Waa ka qaaday. Meel walba dagaal halka anna Hargeysaan dagaal ka bilaabaya.
War haddaa soo kortay, bal sug kelmadda war Mawlidow, war Mawlidow, way
Madaxa maanaa soo korina, sugniyo maanta oo dhan baan.
Ah, Mawlidow, sug inaad kelmadda dhahaya horta inaad xaqdaradu
Mawlidow, waxaan kuu shidayaa.
Farxiyaa rabtay inaad hadashay.
Waxaan kuu shidayaa Kilibtii waan kuu shidayaa, Mawlid.
Inaad sug kelmadda dhahaya.
Mawlidow, noo dhiib nimankan jalow jalowna naga aamus.
Yaa Farxiyaa Gabadhaan siina, bal gabadhaan siina, dumarka ilaalina.
Mawlidow.
Nin walba waxaad doonto sameyn niyow, ma fahan? Anna Hargeysa Muuse Biixi xabad la dhacaya, qof walba dagaal baa meeshan niyow socdan. Sida farxiya sida.
Mawlidow.
Caadiga loo bilaabo, haa.
Hadda ka horaa waxaa la yidhi waktigii asxaabadii nebiga iyo ay joogeen baa waxaa la yidhi nin abtirsaday, markaasuu yidhi hebel hebel fulaan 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 laandheere. Kii kalaa abtirsaday yidhi hebel hebel islaam baa la yidhaahdaa buu yidhi. Kii hebel hebel fulaan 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 soo xisaabiyey waxaa la yidhi asaga iyo laandheeraha uu yahay iyo awoowayaashiis iyo asagoo naartay gelayaan dalaq.
Waa gartay.
Kan waxaa la yidhi Kan waxaa la yidhi labada magaca sheegtay, ka aabbihiis iyo kii awowgiis ee islaamnimada sheegtana jannaduu gelayaa.
Gelayaan baa sax.
Horta gebigan waxaana baabi'inaya waa laandheerahaas. Horta cadaabtan dabadamidow
Waa gartay, sax.
aan kuu sheega niyow marxaladan horta marxalad socoto weeyo. Siyaasadda waxaa socda waxaana weligeen arag.
Gabadhu way hadlaysaa, qaar baa le gabadhu waa reer koonfureed, way hadlaysaa, way ka hadlaysaa niyo. Maxaa idinka galay sida?
Koonfura daan aniguba koonfuran waqooyi hadda ka sheekeeya anugu.
Mee hadal hadal.
Anigu xisbiyadiina xataa ma taageero, soo ma ogid, Mawlidow?
May horta isbedelina soco, ma garanaysaa, mucaaradka taageersa sida way yaani ku bedel dadka qofanku waa waxay doonaan iska wadayaan, ma garanaysaa.
Mawlidow, marka dagaaladan horta dagaal baa socda. Hadda kahor waa aad dhihi jirtay xabsi baa nin lagu ceeyaa. Waxaan ku idhi sheekadan ma dhadhowo, Mawlidow. Maalinba mawjadu meel bay aadaysaa. Dadkan Soomaalida ah siyaasiyiinta horta waa barteen, maalinba meel bay u weeciyaan oy u cararsiiyaan. Maalinba Soomaalida intaa ka tiralag ee isku waalanaysa. War waxaan waa qalad, xaq ma ahan. Waxaanu aan ka joogno nimankan nagama caqli liitee, wadanka iyo dalkiyasa ku cayaari nin dhahaya male. Nin walba asagoo maqiiqanoo reer hebel watuu dafku soo leeyahay.
Aad sax.
Mawlidow, Puntland oo aan ka yarayn Somaliland intay jirto baa tafshiish lagu furayaa.
Sax.
Kulli wadanka Soomaaliyeed oo dhan, cirifto cirif qaaradda sabankaasay u tahay. Qof kasta ha dhegaysto, waxaa laga wada shidayaa, dab baa laga shidayaa.
Sax.
Adiga waxaa lagugu kicinayaa doorashaad rabtay, doorashadii baa lagu yidhi ma la qabanayo, budkaaga dhallaa la soo baxaysaa. Midka kale ee
Macnaha doorashadii haddii la qaban waayo, aan kaa dhex galay, macnaha doorashaa la rabay soo maha? Dagaal baa bari laga bilaabay. Aniguna waxay noqonaysaa marka bari baa loo jeestay soo maha, inaan buurti galo anna galbeed aan weeraray noqonaysaa markaas.
Ha weerarin, ha weerarin.
Dee dagaalkaa in la wada galay noqonaysaa oo anigu ma aqbalayo in kolba meel laga jeediyo oo kolba
Maya, habadhii waxaa leedahay, Mawlidow, adoon dagaalka xagga war dagaalkan halkaan nala ku fasahaadin, because social media aa ku jirtid waxna wuu toosiyaa, waxna wuu qarbudaa. Xaqiiqda markay noqoto, wax wuu toosiyaa oo dad dhan baa baleenkooda la bedelaa. Suudaan oo aad u jeeda Albashiir oo lasoo qaban waayo, caalamkao dhan ay raadinayeen, gabar jaamacad dhigataa 2 maalmood mudaharaata, markaasay isku dhex yaacday. Waa 2 maalmood keliya ay jaamacaddii horteeda ku mudaaraada, ardaydii araacda, waa isku dhiidhiibtay, waa isku dhiidhiibtay, ninkii wadankii ka baxay haf. Waa idaacad keliya iyadoona xabadu aysan samayn. Mawlidow, midda aad bedeli kartid marka waxay tahay intuu wiil Soomaaliyeed isku dhiman lahaa ama dagaal laguu jeedin lahaa, dowga adiga aad saarantahay marnaba yaa lagaa jeedin. War waxaan aad ku socotaan wax saxa ma ahani, waa wax been ah. Ka soo noqda meeshaan aad aadeen. Annaga dhan waxaa hal meelaa nala ku jahaynaya, meesha nala ku jahayaan u jaraynaa. Waana Soomaalida oo dhan. Waa cadiifad xuna waxaan qabnaa, xaaraan oo meelay ka timid anigu aan garan waayo. Abayow, kow odagii Soomaaliyeed markuu imaanaya maxaa lagu haba? Makaadi geel baa la siiyey. Waaba fahmi waaye anigu. Dadka dhan waa wada agressive, waa wada cararayaan, waa la isdilayaa. Warnaara shaqaysanina baashaanu intay ilaa caawa Koonfur Galbeed, ilaa magaalada Muqdisho, ilaa Puntland, ilaa adduunyay soo ordaysaa baashaanu. Saad u malayseen ma ahan. Marka haddii aan ku waalano, marka aan isdilno, hebelow hebel dil, dalka berri yaa difaacaya? Anu waa isweydiiye, dalkaan yaa difaacaya berri? Markaa islaysaan nimanow, naagihii baa soo haraya, naagihiina ajaanib bay aaday, dalka ajaanib baa la wareegaya. Soo ma muuqato? Ilaan adinka dhammaaba waxaa qorshaynaysaan qorshe la yidhaha dagaal. War 40 sano maxaan dagaalkaana dhex dhigay?
Farxiya, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada.
Haa, walaal.
Alla waa kaa qaada boowe. Bal 40 sano Ilaah baan idinku dhaariyey, islaanimaan sheeganayna oo diin baan sheeganaynaa oo dad muslinaan nahay, haddana 40 sanaan isdilaynaa, weli dilkaan u ciil qabnaa. Reer hebelow, reer hebel aqala ma jirtee. Qof walbow salligaaga inta dhabdhaada isagaaba wadankaada aquribsamaan iska yee. Masaajidan ku xaroodo, Ilaahay barya. Haddii kale saa usoo taagtaagnaada beleeda ku cayaarta muu dalaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlida oo bal dadka revolution ku sameeyo, reshuffle ku sameeyo dadkii hore. Waa runa, dad badan baa ku jira oo raba inay hadlaan. Dee bal dadka waxoogaa waqti hala siiyo iyagana, dadka cusub. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ota nimadu waan maqlay, waan dhegeysanaya. Anu ma raba inaan tan ka hadlo, waa faamiliye islaalaynaya, laakiin meel xero ciidana anugu dee common sense-kan isticmaalaya, hadalkayga maskaxdayda isticmaalaya. Meel from waa laba saan exactly inankaa sheegay weeyaan. Laba saan baa iska hor yimid, rag baana ku dhintay daasiid, laakiin ciidan baa geel dhex yaalla meel frontiera oo ciidan iska soo horjeedaa geel la dhex joojiyey. Waa taasi suurtagal. Geela xagga dambe ha kaa maro, adaa nin adaa difaacaye, aduu difaac reerkaagu xagga hore soo mar, xooluhuna ha kaa dambeeyaan. Dadna waan la dagaalamay, xooliyo dumarkana waan iska soo horreysiin. Dee suurtagal maaha taas. Taasi ma aha mootahay wax bini aadamku aqbali karo. Is unacceptable weeyaan, waa maskaxadayda mooyaan.
Qof aqbali kara in la yidhaahdo xoolo iyo saasuu ciidanku iska soo horjeedaa labada dhinacba. Laakiin sahan baa is arkay. Sahanka markaas arkeenna waa laga il horreeyey, waana yaaceen raggii kale. Saasay aniga aragtideeda ila eg tahay. Laakiin arrintan kuu sheegaya, Mawlidow, ma raba inaan shido imika, laakiin adeecaddan kuu sheegaya ay ku jirto Elsar miyaa la yidhaha, Elsar Media bay ku jirtaa. Doorashadii ma dhacayso niyo Mawlido, haddaad doorasho jeclayd, doorasho ma dhacayso. Mawlid waa yar maqan yahan filayaa. Waxay ku jirtaa, haa, Elsar Media ku jirtaa, Elsar, Elsar Media waa new program, waa adeecad cusub baan filayaa. Elsar Media ku jirtaa. Haddaad rabtaan noo daar tiraahdaanna waan idiin daari karaa oo rabtaan inaad dhegaysataan. Reer Qurulugud way ogyihin inay waqti hore tahay, iyana iminka 2 saacadood buu soo qoray ka hor weeyaan. Waxaa daawaday 368 qof baa daawaday. Waaba 2 saacadood ka horba programka markuu soo galayo. Arrinta kale, doorashadu ma dhacaysaa mise ma dhacayso? May. Doorashadu hadduu dagaal dhaco ma dhacayo. Dagaal ma lasku soo qaadaya? May. Labada qoloba dagaal iskuma qaadayaan saan filayo, way kala baqanayaan. Dagaal hadday isku qaadayaan dee way isqabsan lahaayeen moota. Hadday dagaal isku qaadayaan way mar hore isku qaadi lahaayeen. Labadan qolo way kala baqanayaan, labadan ciidan way kala baqanayaan. Laakiin anu mid baan ka yaabay, mid baa propagandahoogu aad very weak u yahay. Waxay ku leeyihin xoolaha shalay toole gabdho yar, ciyaal yar baa la soo aryaday. War gabdhaha ciyaalka waa lagaa kufsan xitaa haddii la rabo. Aduu xagga dambe kama, xagga hore ka soo mar. Adigu adaa ciidana, dagaal baa idin dhex yaalla, raggana tuulooyin iyo dhul bayba qabsanayaanba. Hadday arrintani kaga dhab tahay, dumarka iyo carruurta xagga hore aduu ka soo mar, adaa ninoo difaacaye. Dumar iyo carruur baa lasoo aryadayo ma jirto, waa been. Saasay saf dheer iskugu saxan yihiin. Ciidan baa meel kasta saa u saxan, kuwa kalena ciidan baa saa u saxan. Waxay ayaan hore lahaayeen, mataqaana, qolada SSB du, annagaa ciidanka militariga ka horreyno, annagaa gaadho. Ilka Casaa lahaa, Ilka Casaa wuxuu lahaa, mataqaana, annakay nagu seexdaan habeenkiiyo. War waxaan waa entertainment niyo. Qolooyinkan, mataqaana, ereyada degani wax ka riwaayad badan Ilaahayba tusinba. Waxaad odhanaysaa dadkan waa entertainment ay ku nool yihiin, riwaayad bay ku nool yihiin. Wuxuu ku leeyahay ciidanka militariga ee Somaliland ee ciidanka qaranka lagu sheego, annakoo SSB ya ka horeyno seexdaan oo waardiyo